Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeenii kitaabkii waajibaadka ahaa oo aan ku baranaynay towxiidka iyo lawaasimtiisa. Waxa marka aan soo qaadanay dhowr cashir, ilaa waxaan soo qaadanay afar cashir baan soo qaadanay, oo cashirka koowaad ahay usuushii waajibku eed qofka muslimka inuu barto iyo qaacidadii diinta asalkeeda ahayd uu yiri waa amraani, waa laba amar uu yiri waan soo qaadanay. Shuruudu laa ilaaha ila allah waan soo qaadanay, shuruuddaas adiladeedii aan soo qaadanay. Maanta marka waxaan qaadanaynaa waa nawaaqid ulislaam weye, waxyaalaha islaamka buriya. Islaamku waa burinay. Marka hadda wuxuu leeyahay burin marka la yiraahdo oo naaqada alwuduu oo kale ama weysadii uu buriyey. Marka tusaale ahaan waxyaalaha dadka wax ku fahmayaan oo kale aan eegno ama aan tusaale ka bixino. Weysadoo kale marka la weysaysto qofka haddii wixii weysada burin jiray ay yimaadaan, dib usoo weysaysaa laleeyahay qofka, waxba kama jiraan. Isagoo salaadii ku jira haddana hadday yimaadaan wixii salaada burin jiray, haddana salaadii kuma jiray, waa inuu salaadii ka baxo uu soo weysaysto wey, oo salaad markaa uu toos u tukado. Maxaa keenay marka taas? Bimacnaa waxa meesha yimid shay salaadii baabi'inaya ama weysadii baabi'inaya yimid, sooma? Kuwaana waa kuwo iimaankii islaamkii baabi'inaya wey, cibaadadii aad sameynaysay baabi'inaya oo eber ka dhigay, waxba kaas kusoo reebayn. Marka naaqidka waa saas wey, naaqidul islaam, nawaaqidul islaamka waa saas. Marka hadda 10 buu marka meesha ku qoray, 10na waa ka badan yihiin oo wax 10 ku dhow lama oran karo, oo sida islaamka looga baxay way badan tahay, sida islaamka looga baxa way badan tahay wey, oo qowl iyo ficilba waa looga baxaa islaamku, qofka waa ugu bixi karaya. Marka hadda marka waxaan qaadanaynaa insha allah 10kan hadda ugu muuqdo, oo markaad eegtana nin wuxuu ahaa bulshada uu ku dhex noolaa aada moodo maanta bulshadeenoo kale qaabka uu wax usoo bandhigaya. Markaad eegto sheekha khayr allah siiyo, waxaa weeyaan waxaad moodaa marka bulshada aan ku dhex noolnahay oo kale bulsho lamid ah inuu ku dhex noolaa, oo balaayada ka dhex jirtay bulshada markaa uu ku dhex noolaa buu asagana soo bandhigay iyo dawadeeda si loo daweyn lahaa. Waxaa kaloo hadda cajiib uu ku yahay Maxamed Cabdiwahaab kutubadiisa caqiidada ka hadlaya islaamnimada, wuxuu qaacidadii iyo wuxuu soo ka raacinaya iyo daliishii wey, oo kuba daali maysidba. Qaacido markuu sheego daliilkiina waa hoos yaallaa. Maanta marka culummada meelaha ka qaaqaylinaysa oo waxaa weeyaan Maxamed Cabdiwahaab laba qaybood bay u qeybsan yihiin kuwa dhaliilaya. Qayb waxay rabaan inay ay ka dhigaan moogta kutubadii Maxamed bin Cabdiwahaab kuwa aanba xambaarsanayn tawxiid iyo kala fogaansho iyo baraa'a iyo in wax la takfiiriyo iyo kuwa aan xambaarsanayn. Hadda qole waxaan arkay maalin wadaad dhan oo dad dhan oo ummad ay u fadhido oo odhanaya moogta kutubada Maxamed Cabdiwahaab takfiir ma xambaarsana oo gaalaysiin kuma jirto. Waa nin weyn oo shiiqo, waxaa weeyaan aniga waxaan xusuustaa 2002dii masaajid buu fadhiyey ninkaas, cashir buu ka akrinayay. 20 sanaa lagu sii dhadhow yahay haddayama ka badnayn, ma garatay? Shalay baan dhegeysanayay iyo daraad waxayd ma aqaana mar dhow isagoo odhanaya moogta kutubada Maxamed Cabdiwahaab takfiir ma xambaarsana. Dadkii baa la rabaa markii la daroogeeyo kutubada Maxamed Cabdiwahaab wax ka takfiir badanba male, ayagaa ugu takfiirin badan, sababtoo dad wuxuu takfiirinayey oo gaalaysiinayey laba dhinacba ku lumay, kitaabka ilaahayna ka tagay oo odayaal ay xukumaan ay maamulaan, qubuurihiina dul tuura. Dadkii bay rabaan marka inay daroogeeyaan oo ay caqligoodii fahamkooda lumiyaan. Mana dadka mana la wareerin karo oo kutubadii baaba yaallaba, adiladoodii wixii igoo isa saaraan. Qaybta kalena waa qayb ayaga aan dooneynin inay mataqaanaa shaarkan kuwan ay u hugunayaan kutubadii Maxamed Cabdiwahaab ma rabaane, si toos ay u weerarayaan. Asal ahaanba waxay leeyihiin waa irhaabinimo weeyaan. Labadaa qaybood ba isugu jiraan kuwa wax ka sheegaya inta anu aan arkay wey. Ka gudub marka. Marka wuxuu yidhi iclam ogow ana nawaaqid alislaam buu yidhi, waxyaalaha islaamku buriyaayey casharatun 10 wey. Alawal kan koowaad waa ashirku fii cibaadati illaahi tacaala, waa wadaajin lala wadaajiyo. Ashirku wadaajin weeye fii cibaadati illaahi tacaala, cibaadada allah lala wadaajiyo, tacaala sarreeye, cid kale lala wadaajiyo wey. Qaabka loola wadaajinayana way badan tahay. Tusaale yar baa ku siinaya koobanba. Ilaahay subxana wataala qur-aanku wuxuu ku yidhi alaa lahu alkhalqu waalamr. Allah wuxuu leeyahay khalqiga, abuuritaanka Iyo maamulkii tarbiyada koonkan makhluuqa ku nool buu Ilaahay leeyahay. Wal amru, taladana Ilaahay baa iskale. Marka si daacadnimo aan wax isu weydiino oo dhaga adeeg iyo waxa weeyaan gare ima gasha igamana baxda aanan laga dhigin, oo caqli saliim oo caafimaad qabo wax lagu eego, in Ilaahay uu abuuray koonkan oo dadkan abuuray oo khalqigii leeyahay doodi kama taagna, oo gaal iyo muslim waa isla aaminsan yihiin. Laakiinse maanta ma jirtaa in amarka Ilaahay loo daayay? Amarka Ilaahay uu lahaa oo ahayd addoommadan isaga sharciga u dejiyo maamulka nolosha, xayaatada, dhaqaalaha, caskariga, ciqaabta, abaalmarinta, kulli arrimahaas oo dhan Ilaahay miyaa looga dambeeyaa maanta? Bal adigu isweydiiye marka waxaa dunida aan ku noolnahay ka jira iyo aayadda Ilaahay is dhinac dhig oo bal isu eg marka adi si madax bannaan oo cadaalad ah u fiiri. Taa wey waxaa loo qasdaya marka. Qaala Allahu tacala, alisri wuxuu yihi: in Allaha Allah laa yakfiru, ma dhaafa, an yushraka bihi, in lala wadaajiyo oo cibaadadiisii cid loogu daro. Hore waxaan usoo qaadanay xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa oo Allah subxana watacaala uu yihi: ana aqna shurakaai can shirki, anigu inta wax la isugu daraan ugu qaniinsanahay buu yihi Allah subxana watacaala. Qofka wax igu daro isagii shirkigiisii baa u tuuraya. Nabigaa soo wariyey sala Allahu caleyhi wasalam. Marka xaqiiqada jirtaas weeyo, haddaad Ilaahay shirki u samayso ama cibaadada ugu dar ama sharciga qaanuunkaba ugu dare, kaa doontaba shirkiga ha kaa soo gale, haddaad mar jaanibkaas lagaa galo waxaa weeyaan waxaadi waa lagu tuuraya, wejigaa lagaga dhufanaya, aakhariya adduunyana midna ku badbaadi maysid. Wayakfiru, waa dhaafaa Allah, maa duuna daalika, wixii shirkigaa ka soo haray, liman yashaau, ciduu doonu u dhaafaa. Dunuubta kale ee kabaa'irta laga hadlayaa waaweyn, sida dilka, sinada, dhaca, qudaacu duruqda, kuwa waddooyinka goosto iyo umuuraha waaweyn ee waxaa weeye kabaa'irta ah. Kabaa'irtaas qofka ay ka dhacday, qofkaas oo kale markuu Ilaahay subxana watacaala hortaga, laba dariiq baa furan. Labadaasna Ilaahay bay u furan tahay, wax ay maamul addoommada ku leeyihiin ma ah. Inuu Ilaahay cafintiisa iyo naxariistiisa qofka uu ku baxsado oo lasii daayo oo Ilaahay cafiyo, iyo in lagu ciqaabo. Ciqaabta lagu ciqaabayana ciqaabta gaaladoo kale ma ahe, ee qofkan muslimka marka la ciqaabayo waa edbin weeye. Waxaa laga edbinaya oo laga jarayaa ama dadkii uu dilay, ama xoolihii uu xaday, ama sinadii uu sameeyey, ama waxa weeyaan kabaa'irta uu soo sameeyey kale baa laga jaraya oo laga edbinaya. Dabadeedna naar ku waarmaayo oo laga saaraa, oo siyaabo badan bay usoo heshaa. Ilmihii baa u shafeeci kara oo Ilahay shafaaco ugu dhigi karaa, ambiyada Ilaahay baa shafeecaysa, malaa'igta baa shafeecaysa. Ilaahay subxana watacaala marka si badan buu ugu soo saari karaya qofka muslimka naarta, marka naar ku waari maayo. Marka laakiinse haddii qofka muslimka kabaa'irta markuu ku dhinto, hebel naar buu galay ma dhihi kartid, jannuu galayna ma dhihi kartid, ma xukumi kartid. Hebel waxaasuu samayn jiray, saani buu ahaayo, naar buu galay lama dhihi karo, oo sababtoo waxa weeyaan qofkan inuu Ilaahay cafiyey iyo inuusan cafin adiga ma kala caddayn kartid. Ilaahay baa loo daynaya mogta inuu Ilaahay un dambi dhaaf baa Allah loo weydiinaya inuu Ilaahay cafiyo. Wax intaa ka badan oo qofka muslimka muwaxidkan ka hadlaya oo aan shirkiga ku jirin, muslimiinta Ilaahay cafiyo. Waqaala tacaala, alisri wuxuu yihi: innahu man yushrik, qofkii la wadaajiyey, billaahi Allah, faqad xarama Allahu, Ilaahay waa ka xarimay, caleyhi dushiisa, aljannata, jannadii waa ka xarimay, wa ma'waa, hooygiisana annaaru, naar weeye, wamaa lidaalimiina, daalimiintana uma sugnaanay, min ansaarin, wax u heliyo. Isla aayadda hore un bay la mid tahay wey, oo qofka markuu ahlu ishraak noqdo, shirkigaas ha ku yimaado min baab alcaqiida ha ku yimaado iyo cibaadada cid kale Allah ugu daray, ama min baabi sharci walqawaaniin ha ku yimaado, marba meel uu kasoo galaba khayr ma yaalla meel hadduu shirki soo galo wey. Wa minhu, shirkiga waxaa ka mid ah adabxu ligayr illahi, in Allah keyrkii loo gowraco baa ka mid ah shirkiga. Oo Allah keyrkii in loo gowraco waxaa ka mid ah in jinkii loo gowraco xoolo oo loogu dhowaado. Waxaa ka mid ah in qubuurihii loo gowraco oo loogu dhowaado. Waxaasoo dhan waa gowrac ligayr illaahi weeyaan, oo aan sharci ahayn oona kufri ah. Oo waxa weeyaan malaa'igta Allah subxaana wa tacaala waa weydiinayaa maalinta qiyaamaha, oo waxaa la weydiinayaa: haa-ulaa'i iyaakum kaanuu yacbuduun, kuwaan ma idinkay idin caabudi jireen baa la weydiinaya malaa'igta. Maxay ku jawaabayaan malaa'igta marka la yidhaahdo dadkan ma idinkay idin caabudi jireen? Waxay ku jawaabayaan: bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Bal iska daaya in annaga na caabudaane, jinni bay caabudi jireen waana rumaysnaayeen. Maantana waad aragtay jinka iyo balaayada iyo waxaasay dadku ugu xiran yihiin.
Waa wax mataqaanaa waaqicaba ka muuqda wey. Marka kaman yadbuxu liljinni, sida kuwii jinniga u gowraco yiri, aw lilqabri, ama qabriga u gowraco. Qabriga ugu dhawaanaya waa qurbaan, xoolaha qabriga lagu gowracayo qurbaan wey oo loogu dhawaanayo qabrigi. Waana waxa weye qofkii sameeyo oo taa sameeyaanin islaam iyo diin u hartay ma jirto, kaafir bilaahi buu noqonayaa. Wixii la doonaba ha lagu sheego, ama cudurdaar ha loo raadsho, ama xagga ha laga raadiyo, ama jaahil oo ha lagu yidhaahdo, shareecada Ilaahay iyo diinta Ilahay taasay sheegaysaa, qofkii Allah keyrkii u gowraca inuu kaafir bilaahi uu yahay. Marka tan labaadna wuxuu yidhi waa man jacala, qof yeelay, beynahu asaga iyo wa beyna Allaahi, Allah xag dhexdii, wasaa'id, xiriir samaystay, yadcuuhum, uu Ilaahay subxana watacaala ku baryayo, wayas'aluhum shafaacata, shafaacana uu ku weydiisanayo, oo wayatawakalu calayhim, uu tala saaranayo, waa kafara, waa gaaloobay ijmaacan, si loo si muslimiinta ay ku kulunsan yihiin oo aan dooda ka jirin buu u gaaloobay wey. Waa dadka mataqaanaa markay Ilaahay baryayaan cid kale usii mara oo yidhaahda aniga dembi baan leeyahay, waxaa weeyaan sheekh hebel baa Ilaahay u marayaa, ama laftiisu uu baryayaaba, ama Ilaahay buu usii marayaa. Oo hadda ka hore wadaad hadlayay baa wuxuu yidhi, sheekadaas caan bay ka tahay dadka dhexdooda, wadaadka yidhi yaa xanaan yaa xanaan, waa la yaqaan, magta waad fahmaysaa. Marka midkii kaloo mataqaanaa wuxuu yidhi yaa xanaan yaa xanaan baa marta intuu yidhaahdo ku duulaa buu yidhi, ma garat. Marka wuxuu yidhi tilmiidkiisii baa wuxuu yidhi yaa xanaan dhaho raac ila duul. Sheekada internetka ku jirta waa la iska ogyahay, caan weeye, ma garat. Dhexdaa markuu marayaa wuxuu yidhi yaa Allah, dabadeed wuxuu yidhi haa yaa Salmaan dheh buu yidhi, yaa Salmaan dheh, afwan, ninkan duulayo yaa xanaanta ku duulaya baa wuxuu yidhi waad iga daba duulaysaa, yaa Salmaan dheh. Dabadeed wuxuu yidhi markay cirka isla galeen baa wuxuu sameeyey, sheekadu waa iga yara maqan tahay, baa wuxuu sameeyey ninkii inankii tilmiidka ahaa baa wuxuu yidhi adigu laftaadaba yaa xanaan maa dhahdi, wuu soo dhacay buu yidhi. Marka sheeko khuraafaad oo iska indha adayga weeye. Bimacnaa marka waxaan ka wadaa nulu qasdaya iska khuraafaadka suufiyada oo iska fara badan tahay, waxooda waa wax qosol miirana la yaabaysa, qof caqli lamaba aamini karaba. Marka waxa weeyaan, marka waxa weya Ilaahaygii abuuray oo khaaliqa ahaa baa waxaa la rabaa in cid kale loo sii mara oo waddo laga dhigto wasaa'idda. Marka waa sidaas weya. Athaalis, qeyb saddexaadna waxaa weya man lam yukafir ilmushrikiin, qofka aan mushrikiinta gaalaysiinin, ow shaka ama ka shakiyo fii kufrihim gaalnimadooda, oo ama saxaxa saxiixiyo oo waa sax yidhaahda madhabahum waxay rumaysan yihiin, asna waa gaaloobayaa wey. Marka tanna inta badan waa ka qayliyaan, waxay yidhaahdaan waxay rabaan mushrikiinta in isku wataan iyo diintii labadaba, waana arrin aanan suuragal ahayn mogto. Marka arrinta waxay ku fududahay oo lagu fahmi karaa hadda mathalan tusaale ahaan qofkii mushrika ahaa haddaanan mushrik la oran, min baabi dacwa xagga inoo dhig, oo qaabka dacwada loogu yeero dadka Ilaahay subxana wataala kheyrka caabudayo waa baab, iyo u dhimridooda iyo uturidooda. Oo Nabi Maxamed baa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa lagu yiri Fircoon oo gaalnimada ogaanta ay ku jirtay baa la yidhi moogta idhabaa ilaa Fircawn inahu daqaa faquulaa lahu qowlan layinan dhaha lacalahu yatadakaru oo yakhshaa. Marka min baabi dacwati waa baab gooniyo dadka qaabka loola hadlayo diinta Ilaahay loogu sheegayo sida xikmadda ay ku jirto, oo waxa weeyaan aanan dagaalka iyo dhibaatada aan ku jirin, taas waa baab. Laakiinse taas iyadoo meesha taalla xukunkee qofka qaadanaya taasaa la rabaa. Qofkan adoo si xikmada wax ugu sheegayo oo si turniin leh oo qaraabalinimo leh oo waxa weeyaan degan adoo wax ugu sheegaya, haddana xukunkee la saaraya, saa qofka xukun buu kaa rabaa. Taas marka in laisku qalda maaha. Marka qofka Allah keyrkii caabudaya waxa weeye xukunkii buu yeelanaya, meel kale la aadin maayo. Kaas marka Ilaahay keyrkii caabudaya oo shirkiga dul fadhiya, midka garan waaye wuxuu yahay, wuxuu garan waayey iimaanka uu haysto wuxuu yahay, diinta Nabi Maxamedna waxba kama oga, gaalnimada marka halkaasay kaga imaanaysaa asagii. Ama wuxuu yiri qubuuraha caabudayaana sax ah, muxuu marka aaminsan yahay? Maxaa diin u ah kaas marka? Wax diin u ah maxaa weeyaan diin la-aan baa diin u ah. Marka halkaa inoo jooga insha Allah. Asalaamu calaykum.